And I think there's a lot of confusion about the differences between Somalia and Somaliland.
Dadka qaar baa isku khalda Soomaaliya iyo Somaliland. Fariinta aan halkan ka gudbin lahaa, anigoo dalkan oo dhan soo maray, bannaanka cidlada ah iyo xidigaha hoostoodana seexday, tuulooyin yaryarna istaagay, waa haa, dalkani waa ammaan buuxa. Waa meel aad u fiican oo nabad ah in loo soo safrana ay tahay.
And this country takes security very seriously. There's a lot of checkpoints.
Dadkani ammaanka si dhab ah ayay u qaateen. Bara koontarool oo badan baa jira. Waxaanan ogaaday in qof kasta oo halkan ku nooli uu ammaanka u arko mas-uuliyad shakhsi ah oo isaga saaran. Haddii qofku arko wax aanu garanayn, waa uu soo sheegayaa.
Really impresses me here is that this country has rebuilt itself.
Mid ka mid a waxyaabihii aadka ii cajabiyey ee aan halkani ku arkay waa sida dadkani ay u dhisteen dalkooda ee ay uga dhigteen mid barwaaqo ah oo nabad ah oo dhaqdhaqaaq badani uu ka jiro.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Peter Day waa nin u dhashay dalkaasi Maraykanka. Waa nin ganacsado oo ku nool waddankaasi. Peter wuxuu aad u xiiseeyaa inuu ku safro mootooyinka. Peter waxa uu go'aansaday haddaba inuu Somaliland ku soo booqdo si ka duwan dalxiisayaasha caadiga ah. Xiisaha uu dalka Somaliland u qabo waxay ka dhalatay sheeko uu ka maqlay dalxiise hore oo Somaliland ku yimid safar. Labadii toddobaad ee haddaba ugu dambeeyey, Peter wuxuu mooto ku soo maray masaafo dhan kumanaan kilomitir, isagoo safaro kala duwan ku maray guud ahaanba dalka, gaar ahaan magaalada Hargeysa, Lawyacaddo, Berbera, Burco iyo Boorama, isagoo habeeno badan ku soo qaatay teendhooyinka uu ka dhistay bannaanka iyo daaradaha kala duwan ee deegaanada ee uu soo maray. Quruxda dhabta ee dabiiciga ah iyo soo dhoweynta dadka reer Somaliland ayuu si weyn u xusay inay tahay mid aan u malaysanaynin ka hor safarkiisa. Haddaba barnaamijkeenna waxaan dul istaagi doonaa waraysi xiise badan oo uu Peter kaga hadlayay intii uu ku guda jiray safarkiisa uu ku soo maray guud ahaanba Somaliland iyo waxyaabihii uu ku soo arkay.
I'm from the United States of America. I live in the state of Washington.
Waxaan ka imid dalka Maraykanka. Waxaan deganahay gobolka Washington. Waa markii ugu horreysay ee aan imaado Somaliland. Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey halkan baan joogay anigoo mooto ku dhex safraya. Runtii waxay ahayd waayo aragnimo cajiib ah. Markii ugu horreysay aan haddaba Somaliland maqlo, waxaan ka maqlay nin dalxiisa oo safar ah. Waxay ahayd wakhti hore. Waxa uu ii sheegay inay tahay meel iskeed isku maamusha oo ammaan ah, safarkeeduna uu yahay mid aad u xiiso badan. Sheekadaasi weligeed maskaxdayda kamay bixin.
Last year, I was in a Uber in Portland, Oregon, in the USA, and my driver was from Somaliland. And we started a conversation. And he told me about the mountains, the beaches, friendly people. He said it's safe, you can visit.
Sanadkii hore, anigoo saaran gaadhi Uber ah magaalada Portland ee gobolka Oregon ee Maraykanka, ayaa ninkii gaadhiga waday wuxuu noqday nin reer Somaliland ah. Waanu wada sheekaysanay, wuxuuna iga sheekeeyey buuraha, xeebaha iyo dadka dabciga wanaagsan ee reer Somaliland ee ku wanaagsan soo dhoweynta. Wuxuu igu yidhi waa meel ammaan ah oo aad booqan karto. Arrintaasi xiise aad u weyn bay igu abuurtay. Markaan guriga tegey baan baadhitaankaygii bilaabay. 3 bilood dabadeedna halkan ayaan imid oon safarkayga ugu soo hayaamay.
In the United States, there's a lot of awareness of Somalia because it's in the news a lot. And we don't hear so much about Somaliland because for whatever reason, the United States government doesn't recognize Somaliland as an independent state. And so we don't hear about it in the news. So
Markaan joogno dalka Maraykanka, guud ahaan dadkiisu aad bay u ogyihiin waxay tahay Soomaaliya, waayo wararka ayay ku soo noqnoqotaa. Laakiin Somaliland inta badan kama maqalno. Sabab kastaba ha ahaatee, dowladda Maraykanku uma aqoonsana dal madax bannaan. Saa daraaddeed wararka kuma maqalno. Haddii aad doonayso inaad wax ka barato, waa inaad adigu si iskaa u baadho. Taas weeye aniguna waxaan sameeyey. Mar kastoo aan wax badan akhriyo ayay xiisahoodu igu soo badanayaan, sida taariikhdeeda, halgankii aqoonsi raadinta iyo aasaaskii dowladnimada. Waa sheeko runtii aad u xiiso badan. Haddana inaan halkan iska dhex mushaaxo waa arrin aan inaba caadi ahayn.
Well, my objective coming here was that I wanted to ride across Somaliland from the Ethiopia border to the Djibouti border And then down the coast. And I wanted to visit all the main cities.
Ujeeddadan halkan u imid waxay ahayd inaan mooto kaga gudbo Somaliland oo aan gaadho ilaa xadka Itoobiya ilaa xadka Jabuuti, kadibna aan xeebaha raaco anigoo booqanaya magaalooyinka waaweyn ee dalka oo dhan. Taas weeye waxaan aakhirkii sameeyey. Hargeysaan ka bilaabay, waxaan u kaxeeyey ilaa iyo Lowyacaddo oo xadka Jabuuti ah. Dabadeed waxaan u kaxeeyey dhanka Berbera, laakiin Hargeysa soomaan marin, xeebta ayaan raacay. Halkaasi waxaa ku yaala jidad ciid ah oo xeebta mara oo tuulooyin aad u yaryar leh. Lughayaan sii maray, Saylac baan sii maray, kadibna Berbera ayaan imid.
And then from Berbera, I rode the main paved highway down to Burao. And then between Burao and Hargeisa, there's a rough road, a dirt road. So I took that. And then I went to Borama and then down to Wajale at the border. And so I completed my mission of touching both borders and the coast and also visiting all the largest cities.
Berbera markaan joogay waxaan raacay jidka weyn ee laamiga ah ee isku xidha ilaa Burco. Burco iyo Hargeysa dhexdooda jid qardajeex ah oo raf ah baa jira, kaasaan anigu markaa raacay. Dabadeedna Booramaan tegey, halkaasi oo aan uga sii dhaqaaqay dhanka Wajaale oo ah xadka Itoobiya iyo Somaliland. Ujeedkayga ahaa inaan labada xad iyo xeebaha gaadho, magaalooyinka ugu waaweynna booqdo, waan soo dhameeyey.
I think in terms of just sheer natural beauty, I think that the El Gerde Dunes and that area just east of Berbera along the coast was absolutely stunning. And of course, we camped out there. It was lovely. I mean, on this trip, we camped almost every night. We didn't stay in hotels.
Waxyaabaha kale aan ku jeclaaday marka laga hadlayo quruxda dabiiciga, waxaan filayaa buuraha ciidda ah ee Ceel Gardi oo xigta bariga Berbera ee dhinaca xeebaha. Waxay ahaayeen kuwo indhaqabad ah. Halkaasi ayaan teendhooyin ka dhisannay, aad bayna u qurux badnayd. Safarkan habeen kasta teendhe ayaannu seexanaynay, huteelamaanaan seexanayn. Markaa runtii bannaanka dabiiciga ah ayaannu ku noolayn. Mootadaydu 2 ilaa 3 mayl ayaan xeebta dhinaceeda aan ku safray. Runtii aad bay u shidnayd. Dhab ahaan waxay ahayd jawi aad u wanaagsan. Lafo xoolo hore oo lafoobay ayaannu mararka qaarkood arkaynay oo aan la kulmaynay.
And then we went to the caves at Laas Geel, which are, of course, very, very impressive archaeological site. But for me personally, I think the greatest sense of accomplishment was arriving at Lowyacado because that's a very challenging ride.
Dabadeed waxaanu u safarnay Laasgeel, kuwaasoo dabcan ah goobo qadiimi ah oo aad loola dhaco, taariikh badanna ay ku duugan tahay. Laakiin anigu ahaan waxa ugu weynaa ee aan dareemay inaan guul ka gaadhay waxay ahayd markii aan gaadhay Lowyacaddo. Waa safar adag, waa waddo raf ah oo ciid ah oo weliba siiga leh. Maanan garanayn inaan ka bixi doono oo ama aan gaadhi doono. Internet xoog badanna lagama helo goobtaasi.
And there's almost no information on the internet about it. I'm actually not sure if any foreign motorcyclist has ever actually ridden that route. It might have been the first time. And so I didn't know if I was going to make it. And when I got about 10 miles or 20 miles from Lowyacado, and I realized I was going to make it, I just got really excited and happy.
Runtii ma huba in waddadaasi uu hore u maray nin ajnabi ah oo mooto wata. Waxaa laga yaabaa inaan anigu ahaa kii ugu horreeyey. Markaan u jiray 10 ilaa 20 mayl ee aan dareemay inaan gaadhayo, aad baan u farxay oo waan khushuucay. Dadka deegaanku aad bay u furfuran yihiin, dhanka soo dhoweynta aad bay ugu wanaagsan yihiin. Tuulooyinka yaryar waxaad ka dareemaysaa inaanay ku nooleen halkaasi ama aysan jirin dad ajaaniiba. Marka aad bay u danaynayaan inay la kulmaan qof deegaankooga ku dalxiisaya oo ajaaniba.
And on this trip, I traveled with a driver and a chase truck and an SPU guard. And so I don't speak Somali, but because I had them with me, they were able to explain who we were and what we were doing. And I think
Safarkan waxaa igu wehelinayay qof darawal ah oo deegaanka kala garanayay iyo laamaha amniga. Axmed iyo Yuusuf oo ila socday ayaa u turjumayey oo aad iiga caawiyey inaannu isdhex galno oon isfahanno dadka deegaanka. Maadaama ay ila socdeen, waxay awood u lahaayeen inay dadka u sharaxaan qofkan anigu ahay iyo waxa aan samaynayo iyo ujeeddada safarkayga. Isla markii ay ogaadeen inaan ahay nin Maraykan ah oo dalxiise ah, Islamarkaasina safar ku maraya deegaanka, si fiican bay ii soo dhoweeyeen, waana ay faraxsanaayeen. Jawi aad u degan oo wanaagsanna waan kala kulmay.
And so we slept outside pretty much every night. Only in Berbera we got a hotel. And so sometimes we would just pull off the road and set up our camp wherever we happened to be at the end of the day.
Habeen kasta bannaanka ayaanu seexanaynay. Berbera keliya ayaanu hudheel ku qaadanay wakhtigayaga intii aan safarka baxayay. Mararka qaarkood markuu safarku nala dheeraado, jidka intaannu ka leexanno ayaanu teendhadayada taaganaynay. Halkaasi ayaanan habeenkaasi u hooyanaynay oo aan seexanaynay. Waxay ahayd dhacdo xiise leh iyo dhul ammaan ah oo aan wakhti badan ku soo qaatay. Mararka qaarkood dadka guryahooda iyo daaradahooda ayaanu iska seexanaynay. Lughayo sidaasi ayaanu samaynay.
There's a very nice lady named Hadar Sufi. And she allowed us to camp in her backyard. She cooked goat for us. It was really amazing, just so friendly.
Gabadh aad u fiican oo magaceeda la yidhaahda Khadra Suufi ayaa noo ogolaatay in daaraddeeda ay noo gogosho si aanu u seexanno intaanu safarka nahay. Annaguna teendhadayadii ayaanu taaganay. Habeenkiina halkaasi ayaa waagu noogu baryey. Hilib adhi ayay noo karisay. Cajiib ayuu ahaa. Gabadh aad u wanaagsan ayayna ahayd. Cashadiina si wada jir ah annaga iyo asxaabtaydu ayaanu halkaasi ugu qaadanay oo aanu wada cunnay. Waxay ahayd waayo aragnimo aad u qurux badan.
Really impresses me here is that this country has rebuilt itself into what really feels like a prosperous, safe place where there's a lot of activity. Like the city at night, the lights are lit up, there's people out in the street, they're shopping, they're happy, they're smiling, they're eating, they're drinking coffee. And everywhere I went, people were so friendly and welcoming.
Mid ka mid ah waxyaabihii aadka ii cajabiyey ee aan halkani ku arkay waa sida dadkani ay u dhisteen dalkooda ee ay uga dhigteen mid barwaaqo ah oo nabad ah oo dhaqdhaqaaq badani uu ka jiro. Habeenkii nalalka magaaladu way daaran yihiin. Dadku suuqyada ayay tuban yihiin iyagoo faraxsan, qoslaya oo wax cunaya sida bunka. Meel kasta oo aan tegey dadku waxay ahaayeen qaar furfuran oo i soo dhoweynaya. Aad waxay u xiiseynayeen inay ogaadaan meesha aan ka imid iyo sababta aan u imid. Waxaad garanaysaa inay dhab ka tahay xiisaha ay u qabaan inay adduunka ku xidhmaan.
I think one of the things that people from the United States and Europe probably worry about the most in terms of coming here for tourism or to visit is safety and security.
Waxaan filayaa waxa ugu weyn ee dadka Maraykanka iyo Yurub ay ka walwalaan marka ay halkan imanayaan inay tahay ammaanka.
And I think there's a lot of confusion about the differences between Somalia and Somaliland. And I guess the message I would send now, having been here, having traveled all over the country, having slept out under the stars in the middle of nowhere, stopped in small villages, is that yes, this is a very safe, very friendly, very secure place to travel.
Dadka qaar baa isku khalda Soomaaliya iyo Somaliland. Fariinta aan halkan ka gudbin lahaa, anigoo dalkan oo dhan soo maray, bannaanka cidlada ah iyo xidigaha hoostoodana seexday, tuulooyin yaryarna istaagay, waa haa, dalkani waa ammaan buuxa. Waa meel aad u fiican oo nabad ah in loo soo safrana ay tahay.
And this country takes security very seriously. There's a lot of checkpoints, and I also noticed that I think everybody who lives here takes security personally. Like if somebody sees something that they can't explain, they report it.
Dadkani ammaanka si dhab ah ayay u qaateen. Baro kontarool oo badan baa jira. Waxaanan ogaaday in qof kasta oo halkan ku nooli uu ammaanka u arko mas-uuliyad shakhsi ah oo isaga saaran. Haddii qofku arko wax aanu garanayn, waa uu soo sheegayaa. Taasi waa qayb ka mid ah sababta uu dalkani ugu guulaystay inuu dhismo oo uu noqdo gey nabad ah oo xasiloon, iyadoo gobolku guud ahaanba yahay meel uu qalalaasi ka jiro.
I think this is an extraordinarily peaceful place. Yeah, and I think part of that, to me, it feels a little bit like there's been so much hardship. There's been so much hardship and so much friction for Somaliland to get where it is today. And because the country has faced that, there's a lot that breeds peace.
Waxaan filayaa inay qayb ahaan ka timid dhibaatooyinkii badnaa iyo dildilaacyadii soo maray reer Somaliland si ay heerkan u soo gaadhaan. Maadaama oo uu dalku taa soo maray, nabaddu aad bay agtooda qiimo uga samaynaysaa. Dadku way garanayaan waxa cakiska nabaddu yahay, marka aad bay isaga eegaan dhanka ammaanka oo ay u xoojiyeen si weynna.
Way u daryeelaan nabadgelyada qofka martida u ah. Taasi weeye waayo aragnimadayda aan kala kulmay safarkayga Somaliland.
I am 100% planning to visit Somaliland again. Yes. Yes. This trip, I had the mission of connecting the borders and the coast and the cities. Next time, I want to come here and I want to focus specifically on the mountains. And so there's the mountains along the Ethiopia border. When you leave Borama, going towards Loyado, there are some tracks that go through the mountains there that look really spectacular.
100% waxaan qorsheynayaa inaan Somaliland mara kala yimaado. Safarkan ujeedkaygu wuxuu ahaa inaan isku xidho xuduudaha, xeebaha, magaalooyinka. Marka xiga waxaan doonayaa inaan xoogga saaro dhanka buuraha. Waxaa jira buuro ku teedsan xadka Itoobiya markaad Boorama ka baxdo oo leh waddooyin aad u qurux badan oo isha u roon.
And then on the eastern side of the country, out by Mount Shimbiris, approaching the border with Puntland in that area, there's also another mountain range that runs along the coast.
Dhanka bariga ee dalka, agagaarka buurta Shimbiris, markaad ku dhowaato xadka Puntland, waxaa iyaduna jirta silsilad buur ah. Labadaas meelood aad baan u xiisaynayaa inaan mooto ku dhex maro. Internet xoog badanna lagama helo. Taasi waa mid farxad aniga ii samaynaysa. Buuraha waxaan u jeclaaday waa muuqaalkooda soo jiidashada leh. Dhanka cidlada ama dhulka hawdkaana waxaan u jecelahay inaan mooto aan ku safro oon ku dhex kaxeeyo. Inaad mooto ku dhex safarto dhul cidla ah waa mid adag oo ciid iyo siiga leh. Waa inaad runtii aad u foojignaato. Taasina aad baan u xiiseeyaa oo waan jecelahay. Buuraha dhexdooda waan ku raaxaystaa muuqaalka, cimilada qabow, waddooyinka qardajeexa iyo buuraha bilicda leh. Aad bay ii xiise geliyaan inaan mootadayda aan ku dhex safro.
Regarding Laas Geel, I thought those caves are very impressive. They're famous, they're world famous, and I knew that it was going to be impressive, and it was impressive.
Marka laga hadlo Laasgeel, godadkaasi aad bay cajiib u yihiin. Waa goob caalami ah. Markaa waan ogaa inay cajiib ahaan doonto, laakiin inaan dhex istaago oon tago ayay ahayd waxa gaarkaa micnaha ii samaynayay. Waxay ahayd wax lala yaabo in la arko sawirada maroodiga iyo geriga, xoolaha halkan ku noolaa wakhti hore markii ay meeshani ahayd meel biyale. Dalxiisayaasha kale may joogin markaan anigu tegay meesha, keligay baan ahaa. Waxay ahayd wax weyn inaan godadka dhex istaago, bannaanka aan eego oo aan isku sawiro sidii ay noloshu ahayd dadkii meeshan ku noolaa kumanaan sanno ka hor.
And I wandered around below the caves, and I found lots of little rock fragments and that from tools that were made by hand and little broken signs of the people that lived there. And to me, that's just a very neat connection with history.
Godadka hoostooda ayaan iska dhex mushaaxay, waxaanan helay jajab dhagaxaan ah oo laga sameeyey qalab gacanta lagu xardhay. Aniga ahaantaasi waxay ii ahayd xidhiidh weyn oo aan la yeeshay taariikh hore.
To go to a country that doesn't get a lot of visitors and really go out and explore in the countryside. I mean, this is such an incredible opportunity. So, I mean, I think for adventure travelers, this is a 10 out of 10. I really encourage more people to come here.
Dalxiisayaasha raadinaya waddamo aanay dad badani tegin oo raba inay miyiga iyo dabeecadda wanaagsan ay dhex galaan, kani waa fursad cajiib ah. Waxaan siin lahaa Somaliland dalxiiskan ku imid 10% Dadka iyo dalxiisayaashaba aad baan ugu dhiirigelinayaa inay dalkan yimaadaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan arko dalkan oo lagu daro diiwaanka dalxiiska caalamiga ah ee mootooyinka iyo baaskiiladaha.